أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب نزول النبي صلى الله عليه وسلم الحجرة. Haadaa midkani baabu nusuuli nebiyi, nabiga degitaankiisii ayuu u baab yahay sala allahu calayhi wasalam. Alxijra ay xijra Thamuud, heer Thamuud xijrigoodii, waa deegaankoodii, deegaankii heer Thamuud uu nabigu degay sala allahu calayhi wasalam. Waa bacda cawdatihi min Tabuuk, markuu Tabuuka ka soo laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu halkaas soo maray. Xijrigu waxaa loo yaqaanaa Madaa'inu Saalix, magaca hadda loo yaqaano waxaa weeye Madaa'inu Saalix. Waxaa la yidhaahaa waxay ku taallaa xijrigu bayna almadiinati wa Shaam, waxay u dhexaysaa magaalada Madiinatu Lmunawara iyo Shaam, inta u dhexaysay ku taallaa xijriga. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Moxamedin huwa Aljucfi huwa Almusnadi, qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani, qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasriy can Zuhri can Salim can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: lamaa mara annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, bilxijri ay xijri Thamuud, heer Thamuud deegaankoodii markuu soo maray nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha gelinina, masaakin aladiina, kuwii deegaanadoodii ha gelinina, dalamuu anfusahum, naftoodii dulmiyey, ay bilmacaasi ku dulmiyey, dadkii naftooda macaasida ku dulmiyey, meelihii ay degganaayeenoo cadaabku ku dhacay ha gelinina. An yusiibakum karaahata an yusiibakum, inuu idin asiibo idinku dhaco kahashadeeda darteed ha u gelininoo, maa shay uu idin asiibo shaygaasoo asaabahum iyaga ku dhacay oo asiibay, cadaabkii ku dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay yuusan idinku dhicine meeshan ha gelininuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa an takuuna, inaad ahaataan maahane, baakiina, kuwa ooyaya. Haddaad meeshaa maraysaan idinkoo khushuucaya oo Ilaahay dartii u ooyaya inaad meeshaa gelaysaan maahane si kale ha u gelin inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan waxaa laga fahmay shu'mu ahlilmacaasi, dadka ahlulmacaasigu shu'mi inay wataan iyo baas inay wataan, oo xataa meelihii ay deganaan jireen iyo meelihii cuquubadu ay ku dhacday inaan agagaarkooda lagu leexanaynin oon la gelaynin ilaa qof ku cibro qaadanaya maahan. Uma markaa kabacdi qannaca ra'sahu, madaxiisiiyuu daboolay nabigu sala allahu alayh wasalam, wa asraca sayra, socodkiina waa dedejiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa ajaaza alwaadiya, ilaa waadigii xijriga uu ka gudbay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr huwa almisriy, xadaثana Malik can Cabdillahi bni Dinaar huwa almadani can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liasxaabi alxijri, liajli asxaabi alxijri, asxaabulxijrigii meesha lagu halaagay dartood wuxuu u yidhi: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiina, kuwan la cadaabo cadaabku ku dhacay ha u gelinina uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa an takuunuu baakiina, inaad ahaataan mahane kuwa ooyaya oo ku cibro qaadanaya wixii asiibay. An yusiibakum karaahata an yusiibakum, inuu idin asiibo idinku dhaco kahashadeeda darteed ha u gelininoo, mithlu maa shay wax lamida uu idin asiibo shaygaasoo asaabahum iyagana asiibay. Baabun. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy can Leythi can Cabdilcaziiz ibni Abi Salamata wa Almaajishuun, sheekh loo oqon jiray Maajishuun almadani, can Sacd bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Naafic bni Jubayrin can Curwata bni Zubayr can abiihi can Curwata ibn Lmugiira, Curwata bn Almugiira can abiihi, aabihiisuu ka wariyey Mugiirata bnu Shucba. Mugiirata bnu Shucba isagu waa saxaabi wiilku, laakiin taabici. Qaala Mugiira wuxuu yidhi: dahaba annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam waa tegey, libacdi xaajatihi, dantiisa qeyb ka miduhuu aaday, qadaa'ulxaaja, inuu xaajo soo guto ayuu aaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqumtu, waan istaaguu yidhi anigoo Mugiiratu bnu Shucba ah, askubu xaalan shubayo calayhi, nabiga dushiisa sala allahu alayh wasalam, almaa, biyo aan ugu shubayo, bacda qadaa'i ilxaajaw, markuu xaajadii dhammaystay ka bacdi ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam biyaha ugu shubayey. Laa aclamu, anigu ma ogi ayuu yidhi. Yaa dhahaya? Waa Curwatu bnu Lmugiira dhahayo. Laa aclamu, Curwatu bnu Mugiira wuxuu yidhi, anigu ma ogi hu aabbahay oo Mugiiratu bnu Shucba ah, ilaa qaala, aabba inuu yidhi maahane, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka ayaa nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu xaajadiisa qeyb ka mida u aaday. Waxaan ku tacalujinaynaa dahaba fii ghaswati Tabuuka, saas inuu aabba ku darayna waan jeclahay yidhi wiilku.
Fagasala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhaqay wajha wejigiisii. Wadahaba nabigu sala allahu aleyh wasalama waa tegey yaqsilu xaal uu dhaqayo diraacayhi labadiisii dhudhun inuu dhaquu doonayay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fadaaqa calayhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxaa ciriiri ku noqday kumuljubbati, jubbadda gacangeliskeedii, meeshii gacanta laga gelinayo jubbadda lagana bixinayay. Kumka waxaa la yidhaha waa madkhalulyaddi wa makhrajuhaa, madkhalulyaddi wa makhrajuhaa, meesha kumka ama qamiiska ama shaatiga gacanta laga geliyo lagana saaro, halkaasa waxaa la yidhaha kum. Marka kumkiiyo gacantii nabiga sala allahu aleyh wasalam ciriiri ku noqotay. Fa akhraja rasuulku sala allahu aleyh wasalam humaa ay diraacayn, labadii dhudhun nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka saaray min taxti jubbati. Rasuulku sala allahu alay wasalam jubbaddiisii jubbaddaa dhinaceedii hoose uu gacmihii ka bixiyey, ilaa meeshii gacanta caadiga laga bixin lahaa gacantii ciriiri ku noqotay nabigu sala allahu aleyh wasalam dhinaca hoosuu nabigu u saaray marka gacantii sala allahu aleyh wasalam. Faghasalahumaa rasuulku sala allahu alay wasalam daraacaynkii labadii dhudhunuu nabigu sala allahu aleyh wasalama uu dhaqday oo weysaqaadaa loola jeedaahe. Uma markaa kabacdi masaxa calaa khufayhi, labadiisu khufuu masaxday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Khaalid bnu Makhladin huwa alkuufiyu qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal huwa almadani can Camr bni Yaxya almadani almaaziniy can Cabaas bni Sahl bni Sacdin almadani can Abi Xumayd qaala saxaabiga Abi Xumayd wuxuu yidhi: aqbalnaa maca annabiy, aqbalnaa waan soo qaabilnay maca annabiy nabiga micigii sala allahu alay wasalam waxaa la nahay min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuukaan ka soo qaabilnoon ka nimid. Xataa idaa ashrafnaa cala almadiina, magaalada Madiina markaan u soo dhowaanay, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haadihi daaba ismun min asmaa'i almadiinati almunawara, magaalada Madiinatu almunawara magacyadeeda magac ka midow. Haadihi tani daaba weeyu rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa haadaa jabalkan aan arkaynana Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu, jabal aan jecelnahay isaguna na jecel. Xata aljibaal kaana tuxibu rasuula allah sala allahu alayh wasalam, buuraha xataa rasuulka way jeclaayeen, sida nabiga xadiiskan iyo xadiiska imaam Muslim saxiixiisa ku warinayay, Muslimkana waa ku soo maray xadiiskan isagoo ku warinaya. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Axmed bnu Muxamedin huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi qaala akhbarana Xumayd Dawiil can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh rajaca min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuku ka soo laabtay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fadanaa min almadiina, magaalada Madiinu u soo dhowaaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda aqwaamana ku sugan qoomyaalo oo maa sirtum masiiran socod aadnaan socan, walaa qadactum aadnaan goynin waadiyan togna aadnaan goyn, ilaa haddaadba socotaanoo waadi aad goysaan, kaanuu dadkaas magaalada Madiina nooga haray macakum micigiinay ahaadeen, waa idinla jireen xagga qalbiga iyo xagga niyada, xagga qalbiga iyo xagga niyada ayay idinkala jireen uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaaluu saxaabadu waxay yidhaaheen: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, walxaal miyay nala jireen hum bilmadiina, iyagoo Madiine jooga miyay micigeenna yihiin rasuulka ilahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: wa hum bilmadiina, iyagoo Madiine joogay micigiinna ahaayeen, intaad soconayseen iyaguna waa idinla socday. Macnaha ajirka iyo thawaabka laydin qorayo mid la mida ayaa loo qoray, leanna waxa way jeclaayeen jihaadka inuu soo baxay, laakiin cuduraa reebay, cudurdaar ayaa reebay. Waa ka nabiguba sheegay sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxu yidhi: xabasahum alcudru, cudurdaara dadkaas celiyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiskaas wuxuu daliil u yahay qofku isagoo cibaadadii jecel, tabaru hadday cibaadadii ka reebtay in ajirkii loo qorayo, ajirkii iyo thawaabkii cibaadada in loo qorayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu kitaabi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ilaa Kisra wa Qaysara. Haadaa midkani baabu kitaabi nebiyi, nabiga qoraalkiisii sala allahu alayh wasalam ayuu u baab yahay ilaa Kisra iyo wa Qaysara, labada madaxweyne uu nabigu sala allahu alayhi wasalama uu qoraallo u kala diray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Hadda kitaabi nebiyi macnaa amri nebiyi bilkitaabaa loola jeeda, nabiga amrayaa loola jeeda in madaxweyneyaasha warqado loo qoro. Nabigu sala allahu alayh wasalam biayi usluubin min alasaaliib uu dacwada ku fidinayey, maratan bilkitaaba wa maratan bisilaaxi wa maratan biadducaa wa maratan bilcataa. Marna gacantuu nabigu sala allahu alay wasalam dadku wax siinaya, dadka mu'alafada ah oo gacanta maalka uu ka bixinayo dadka islaamka ku soo gelinayey, marna hub iyo jihaaduu nabigu sala allahu alayh wasalam dadka diinta ugu yeerayey, wa maratan bilkitaaba, marna qoraalluu samaynayey nabigu sala allahu alay wasalam. Asaaliib fara badan uu dadka diinta ku soo geliyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Rahawayhi Alxandali Almarwazi qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim huwa aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf waxadathana qaala xadathana abi can Saalix Wa Saalix bnu Kaysaan Almadani can Ibni Shihaabi Zuhri qaala, wuxu uhi Ibnu Shihaab Zuhri: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi ana bna Cabaasin ayaa akhbarahu, Cubaydullaahi u warramay, ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu alيh wasalam, bacatha bikitaabihi ilaa Kisra, rasuulku sala allahu alيh wasalam kitaabkiisii inuu u diray madaxweynihii Kisra la dhihi jiray, maca Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmi, saxaabigaa micigiisuu la diray rasuulku sala allahu alay wasalam. Warqadda saxaabigaasaa loo dhiibey, Kisra u dhigaa la yidhi, warqaddaa Kisra u gee. Fa amara rasuulku sala allahu alيh wasalam hu, saxaabigan Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray an yadfacahu, kitaabka inuu u dhiibo, ilaa cadiimi albaxrayn, Baxrayn ninka ugu weyn, oo Baxrayn yacni amiiru ka ahaa min qibali Kisra. Kisra meesha dhan xukumaye, dhinaca dhan xukumaye, isaguna gobernatoore camaluu meesha ka ahaa dhulkan Baxrayn. Ninkan loo dhiibayo warqadda, ninka marka gobernatooraha meesha ka ah madaxweynaha usii gudbinaya wey, isaga madaxweynaha usii gudbinaye, adugu Cabdullahi bni Xudaafa oo cadiimulbaxrayn u dhiibo. Fadafacahu, kitaabkii cadiimulbaxraynna wuxuu usii dhiibay ilaa Kisra, madaxweynihiisa asaga meesha uu amiirka uga ahaa, madaxweynihiisu kitaabka isaguna usii dhiibay. Falamaa qara'ahu, kitaabkii markuu Kisra aqriyey, waa kitaabkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, mazaqahu, uu dildilaaciyey. Nabigu sala allahu aleyh wasalam kitaabkiis markuu akhriyey, Kisra warqaddii nabiga waa jeexjeexay sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Faxasibtu, waxaan u malaynaa ayaa wata waa Ibnu Shihaab Zuhri, waxay ka dhigan tahay qaala Ibnu Shihaab Zuhri. Ibnu Shihaab Zuhriya wuxuu yidhi: faxasibtu, waxaan u malaynaa, anna bna Almusayib, Saciid ibnu Musayib taabiciga, qaala inuu yidhi: fadacaa calayhim rasuulu llahi, rasuulka alle waa habaaray sala allahu aleyh wasalam nimankii boqortooyadii Kisra. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuu habaaray an yumazaquu kula mumazaqin, in iyagana la kidkidfo, la dildilaaciyo mulkigooda ee boqortooyadooda, kula mumazaqin, dildilaacid kulligeed, in iyagana mulkigooda la zuuliyo. Mulkigooda sida rasuulka sala allahu aleyh wasalam warqaddiisa ay u jeexjeexeen, mulkigiina Allaha jeexjeexo halaagow, mulkigiina halaaga, saasuu u habaaray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waqad xaqaqa allahu subxaanahu wa tacaala ducaa'a rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam calaa Kisra wa qowmihi. Kisra iyo qoomkiisii nabigu sala allahu aleyh wasalam habaarkii uu habaarana hadda wuuba ka soo baxayba. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cuthmaan bnu Hayshamin walbasriyu ibnulhaythami tha, xadaثana Cuthmaan bnu Lhaythami Albasriyu qaala xadaثana Cawf, huwa Cawf ibnu Abi Jamiilata, Cawf Alacraabi, walaysa biacraabiyin, lakinahu kana fasiixan yatakalamu ka kalaami alcurabaa'i alfusaxaa. Dadka acraabta ah ee fusaxada ee fasaaxada lagu yaqaano saasoo kale u hadli jiray, hadalkiisaa fasiix ahaa. Culimmadu marka waxay u bixiyeen Cawf bnu Abi Jamiila Alacraabiyay dheheen. Acraabina ma ahayne, fasaaxadiisaa cajiib ahayd. Carabta waxay jeclaayeen luqada yacni nadiifka ah, waxaa ku hadli jiray dadka herbaadiyaha ah, dadka herbaadiyaha fasaaxada aad nadiifka ugu hadli jiray. Sheekha marka isaguna kalaamkiisu fasiixu ahaaye, Cawf Alacraabi iska dhahan. Cawf Alacraabi waa likahrati fasaaxatihi, fasaaxadiisa aad u badneed. Cawf bni Abi Jamiilata Albasriyi Alacraabi can Alxasani, Xasan Albasri aa loola jeedaa, can Abi Bakrata qaala, wuxuu yidhi Abi Bakra, waa saxaabigii: laqad nafacanii Allahu, ilaahay wuxuu igu anfacay, uu yidhi Abi Bakra, bikelimatin, kelima ilaahay igu anfacay, kelimadaasoo samictuhaa, kelimada, min rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam aan ka maqlay, ayaama aljamal, ayaama waqcati aljamal, dagaalkii jamalka loogu magac daray maalmihiisii, maalmahaas ayaa ilaahay ugu anfacay hadal nabiga aan ka maqlay sala allahu alay wasalam. Darafka ayaam waxaan ku tacalujinaynaa nafaca, nafacanii Allahu, ilaahay igu anfacay, ayaama aljamalu, ilahay igu anfacay, ayaama waqcati aljamal, dagaalkii jamal maalmuhuu dhacayay, kelime aan nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam, maalintaas waa ay anfacdo, ilahay igu anfaco. Abi Bakraa dhahay. Bacdamaa kitu, markaan sigay ka bacdi ayaa ilaahay igu anfacayo, alxaqu, inaan haleelo, biasxaabi aljamal, asxaabtii jamalka iyo dadkii dagaalkaas yacni ka qayb galay inaan haleelo anoo sigay ayaa kelimadaas rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ilaahay igu anfacay. Oo fa uqaatilu, aan la dagaalamo, macahum, micigooda xaal aan ahay aan dagaalamo, inaan safkooda inta galo safka kalena aan laayo, saasaan rabaye, kelimadaasaa ilaahay igu badbaadiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abi Bakrata: lamaa balaqa rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam markuu soo gaaray, anna ahla Faris qad mallakuu calayhim, dushoodii inay boqor uga dhigeen, binta Kisra, gabadhii madaxweynihii hore oo dhintay, yani madaxweynuhu dhintay gabadhiisii, inay dushoodii ay boqor uga dhigeen gabadha ay doorteen, markii nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amra'ahum imra'atan, qola ma liibaanayaanoo wallow amrahum, arrinkoodii u dhiibay, imra'atan, haweeney, haweeney towliye u sameeyo arrinkoodii madax uga dhigay, Ma liibaanayaanu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qisadan qisatuljamal ulajeedada markaas uu ka leeyahay saxaabigan Abi Bakrata, wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu bacdamaa kidtu alxaqu biasxaabi aljamal, yacni Caaisha ula jeeda. Ratiga waxaa saarnaa umuna Caaisha, iyadoo markaas sulx raadinaysa oo heshiis raadinaysa, dagaalkii raadinaysa, owrkaa koshay. Ka bacdina dagaalaa meeshii ka dhacay. Sidii iyadu wax u wadatay uma dhicine, dagaalaa meeshii qabsadayba. Marka wuxuu yidhi kelimada nabiga sala allahu alayh wasalam aan ka maqlay oo lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, waaba ka hara uu yidhi dagaalkaas jamal. Nabiga sala allahu alay wasalam kelimadiisa ilahay ugu anfacay, yacni Caaisha radia allahu tacaala canha waman macaha uula jeeda umuna Caaishay dadkii la jiray. Wasaya'tii bayaanu hadihi alqisati fi kitaabi alfitan in sha allahu tacaala. Wa muxasaluhaa, qisada xaasilkeedu wuxuu ahaa ana Cuthmaan lamaa qutila, sayidina Cuthmaan markii la dilay, wa buuyica Caliyun, Sayid Calina lala mubaayacooday bilkhilaafa, khilaafadii loogu mubaayacooday, kharaja waxaa soo baxay Dalxatu wa Zubayr ilaa Maka, fawajada Caaisha, Caaishay ka heleen Maka. Wa kaanat qad xajat, sanadkaasna waa soo xajisay Caaisha. Faijtamaca ra'yuhum, ra'yigoodii marka wuxuu ku kulmay oy go'aansadeen cala tawajuhi ila albasrati, inay Basre aadaan, yastanfiruuna annaas, iyagoo dadka kicinayo, soo baxa dhahaya, lidalabi bidami Cuthmaan, dhiiggii Cuthmaan dadkii daadiyey in la raadiyo, in la soo qabto dadkii dhiiggii Cuthmaan daadiyey. Fabalaga dalika, arrinkaasi wuxuu gaaray Caliyan, fakharaja ilayh, sayidina Caliyo marka gaaray. Sayid Cali marka waa u soo baxay. Fa kaanat, waxaa ahaatoo dhacday waqcatuljamal, saasuu dagaalkii Jamal uu ku dhacay. Wa nusibad ila aljamala, loo nisbeeyey awrkii fidnadii meesha ka dhacday, alladii jamalkaasoo kaanat Caaishatu qad rakibatu, ay kortay, wahiya fii hawdajiha tadcu nnaasa ila alislaax, dadka iyadu markaa waxay ugu yeeraysay in la heshiiyo. Kabacdina meeshii dagaal aan la filayn ayaa meeshii ku qabsaday umuna Caaisha. Marka dagaalkaa Ilaah aniga iga badbaadiyu yidhi, ma aanan gelin Abibakrataw. Wuxuu yidhi qowluhu lama mallakuu calayhim binta Kisra, gabadhii Kisra ay madax ka dhigteen qoladii Farisiyiintii. Hiya gabadha waxaa la dhihi jiray Buuraan bintu Shiiraweyhi bni Kisra Abraweys aa la dhihi jiray. Wadalika ana Shiiraweyhi lamaa qatala abaahu, cunugan Shiiraweyhi markuu aabbihiis dilay oo boqortooyadii uu ka dishay, kamaa taqadama, kaana abuuhu aabbihiis wuxuu ahaa lamaa carafa, markuu gartay, anna bnahu, wiilkiisii, qad camila, inuu sameeyey, calaa qatlihi, dilkiisa inuu ka shaqaynayo markuu fahmay odagu oo cunugiisa uu dili rabo, ixtaala, odaguna waa xiilaystay, calaa qatli ibnihi, isaguna wiilkiisa inuu dilo odagu u xiilaystay, bacda mowtih, si uusan uga dambayn falankeeduu galay isaguna odagii wiilku uusan uga dambayn adduunyo shaqadeedii. Fa camila fii bacdi khasaa'inihi, odagu khasnadihiisii qaybo ka midu wuxuu ku sameeyey, khasaa'intaasoo almukhtasati bihi, odaga lagu khaas yeelay, xuqan, weel, weelkaasoo masmuuman la sumeeyey. Wa kataba calayh, khasnadii odaga khaaska u aheedoo weel intuu sun marmariyey oo sun ka buuxiyey oo weelka dushiisa wuxuu ku qoray xuquljimaaca la yidhaha, weelka jimaaca ziyaadiya, waxaa ku jira jimaacay ziyaadiyaan. Cunuguna waa jimaac jeclaay oo wixii la yidhaha daawadan jimaacay ziyaadinayo haddii la yidhaha bis waayo. Odagu meeshaas waxa ugu duugay khasnadii khaaska ahayd weelkaa ugu duugay, kaasuu korka ugu qoray xuquljimaaca, adawaadka jimaaca ziyaadinaysa, man tanaawala minhu kada, intaas intaas qofkii daawadan ka qaata xuquljimaaca jaamaca kada, intaasoo goor islaanta jimaaci, saasuu ugu qoray odagii meesha. Faqara'ahu Shiiraweyhi, wixii waxaa akhriyey cunugii akhriyey Shiiraweyhi, fatanaawala minhu, waa cunay marka. Fa kaana fiihi halaakuhu, waa ku halaagsamay marka. Wuxuu is ilaa waxa odagu u jimaac badnaa, wuxuu waxaanu cuni jiray is yidhi adna cun. Wixii markuu cunay waa wax odagu shir meesha ugu duugay, kamaba dambaynba, kamaba dambayn, balaayo isdilaysay ahayn adduunyo. Faqara'ahu Shiiraweyhi fatanaawala minhu fakana fiihi halaakuhu, falam yacish bacda abiihi siwaa 6 ashhurin, 6 bilood wax ka soo haray aabbihii gadaashiisa isaguna ma noolaan. Falamaa maata, markuu dhintay, lam yukhallif akhan, wax walaala isaguna ma dhaafin, liannahu kaana qatala ikhwatahu xirsan cala almulki, walaalihiisa weli hore u laayay. Walam yukhallif dakaran, wax dakarana kama tegin. Wakarihuu, nimankii waxay kahdeen khuruuja almulki can dalika albeyti, gurigaa boqortooyadu inay ka baxdo ayay kahdeen. Famallaku lmar'a, islaantanay marka boqortooye u doorteen. Wasmuhaa Buuraanu bidami lmuwaxada. Dakara dalika Ibnu Qutaybata fi lmacaarif, wadakara Dabariyu ayضa ana ukhtahaa in la dhihi jiray Azramiidu la dhihi jiray, Azramiid Khukti la dhihi jiray, malakat aydan, iyaduna mar dambe inay boqorad noqotay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cali bn Cabd llahi walmadini almasriyu qala xadaثna Sufyaan وSufyaan bnu Cuyaynata qala wuxuu Sufyaan bnu Cuyayna: samictu Zuhriya yaquulu samictu Saa'ib bna Yaziid yaquul adkuru, waxaan xasuustaahu yidhi Saa'ib bnu Yaziid, annii anigoo kharajtu baxay maca alkhilmaani, wiilasha micigooda anoo la baxay ayaan xasuustaahu yidhi saxaabiga, ilaa haniyati alwadaac, goobta la yidhaaho Haniyat alwadaac, anoo wiilal yar raacay inaan la baxay dhinacaas aaday ayaan xasuustaa.
Natalaqaa xaalaan ka hortegayno rasuul Allah, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, arraajic min ghaswati Tabuuk, markuu duulaanka Tabuuk ka soo laabanayay ayaan halkaa uga hor tagnay, saasaan xasuustaa buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Taniyat alwadaac annagoo nabiga ku soo dhoweynayna sala allahu aleyh wasalam ayaan halkaa uga tagnuu yidhi. Wa qaala Sufyaanu maratan, Sufyaan bnu Cuyayna weye, Sufyaan bnu Cuyayna mar kale wuxuu yidhi maca sibyaani, sidii riwaayadii hore inu soo mar, kharajtu maca alqilmaan beddelkeedii maca sibyaan, carruurta micigeedaan la baxay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Cabdullahi bn Maxmed almusnadi aljucfiy qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can izuhriy can Saa'ib adkuru waxaan xasuustaa yidhi saxaabigan annii kharajtu maca sibyaan, carruurta micigooda inaan la baxay, natalaqaa xaal aan ka hortegayno annabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ilaa haniyati alwadaacna aan u baxnay. Maqdamahu waqta maqdamihi, rasuulku sala allahu aleyh wasalam soo geliddiisii wakhtigiisii oo min ghaswati Tabuuka uu ka soo galay. Markuu ghaswatu Tabuuk, riwaayadan wuxuu Bukhaari u keenay inuu ku caddeeyo kuna fasiro riwaayadii hore. Riwaayadii hore yacni meesha uu ka yimid nabigu ma caddayn sala allahu aleyh wasalam. Marka riwaayada dambe uu ku kabayoo iyadoo caddaynaysa meesha uu ka yimid nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala baabu maradi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wa wafaatihi. Haadaa midkani baabu maradi الnabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam xanuunkiisii ayuu u baab yahay, wa wafaatihi, wafaati rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam geeridiisiina waa u baab. Nabiga sala allahu alayh wasalam geeridiisii yaa laga sheekayn iyo usluubkii quruxda badnaa oo Ilaahay u oofsaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab. Ilaahay uu yidhi innaka adiga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam mayitun mid dhimanayaa tahay, wa inahum dadka dhammaantood iyaguna mayitun, dadkoo dhanna iyaguna waa dhimanayaano. Aayaddaasi waa tasliya lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam, waa sabarsiin weeye nabiga sala allahu alayh wasalam lagu sabarsiinayo mowdka ku soo socda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad adigu dhimato qof waaraya miyaa jira? Aayad kale Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni adduunyadan qof hadduu jiro loogu talagalay nolol ama waaritaan loogu talagalay, nabigeenna waari lahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu qowluhu baabu maradi nabiy sala allahu alayh wasalam wa wafaatihi wa qowli illahi tacaala inaka meyitun wa inahum meyituuna sayaأtii fi lkalaami cala alxadiisi asaadis cashar min hada albaab wajhu munaasabati hadihi alaayati lihada albaab ayaa noo iman doona. Waqad dakara fi lbaabi ayda ma yadulu calaa jinsi maradihi kama sayaأtii. Wa ama ibtidaa'uhu, wakhtiga uu bilaabay xanuunka nabigu sala allahu alيh wasalam, fa kaana fii beyti Maymuuna, guriga Maymuuna isagoo jooga nabigu sala allahu alيh wasalam ayaa xanuunku bilaabay kama sayaأtii. Wa waqaca fi siirati liabi Macsharin fii beyti Zaynaba binti Jaxshin. Waxaa kitaabkaa kale ku dhacay Zaynaba bintu Jaxshi gurigeeda isagoo ku sugan in xanuunka uu bilaabay nabigu sala allahu alay wasalam. Wa fi siirati lisulaymaan ataymi fii beyti Rayxaana, walawalu almuctamad, kan horaa muctamada, guriga Maymuuna in xanuunku ku bilaawday nabigu sala allahu alay wasalam. Wadakara Alkhadaabi wuxuu sheegay annahu ibtada'a bihi, nabigu sala allahu alay wasalam xanuunku inuu ku bilowday yowma alithnain, wa qiila waxaa la yidhi yowma asabti, wa qaala Alxaakim Abu Axmed wuxuu yidhi yowma alarbicaa. Wakhtulifa waxaa laysku khilaafay fii muddati maradihi, muddada uu xanuunsanaa rasuulku sala allahu alay wasalam, falakharu calaa annaha 13 yowman, 13 maalmoodaa loo badan yahay muddaduu xanuunsanaa rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qiila biziyaadati yowmin, hal maalin lagu daro, wa qiila binaqsihi, hal maalin laga nusqaamay. Waalqowlaani fi rawda, waa rawdadii Imaamu Nawawi, labada qowlba rawdadii Imaamu Nawawi ku sheegay. Wasadara sheekhuna wuxuu u hormariyey bithaani bilqowli athaani, wa qiila 10 ayaam, wa bihi jazama Sulaymaan Utaymi fii magaaziihi wa akhrajahu Albayhaqiyu biisnaadin saxiixin. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Yaxya bnu Bukayrin, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayrin almisri, qaala xadaثana Leytu bnu Sacdin almisriy can Cuqayl, Cuqayl bni Khaalid, Cuqayl Raxaala, can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillaahi bni Cutba almascuudi can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Umi lfadli binti Alxaarith, waa waalidatu Cabdillahi bni Cabaas, hooyadii Cabdillahi bni Cabaas dhashay Umilfadlida. Can Umi lfadli binti Alxaarithi qaalat, waxay tihi Umulfadli: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alيh wasalam, yaqra'u xaal rasuulku sala allahu alيh wasalam fi lmaqrib, fii salaati almaqrib, salaada maqribka rasuulku sala allahu alيh wasalam uu ku akhrinayo bilmursalaati curfan, suuradda isagoo maqribka ku akhrinaya ayaan maqlay nabigu sala allahu alيh wasalam. Uma markaa kabacdi ma sallaa lanaa, nabigu nama tujin sala allahu alيh wasalam bacdaha, ay bacda qiraa'ati hadihi suura, suuraddaa nabigu sala allahu alيh wasalam markuu maqribka noogu akhriyey kabacdi nabigu mabana tujinba mar dambe, xataa qabadahu llah, ilaa Ilaahay uu ka qibdooday nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala Xadaثana Moxamed bnu Carcarata huwa albasriyu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Bishrin wa Jacfar ibni Abi Iyaas can Saciid ibni Jubayrin, waa shahiidkii, can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kaana Cumar bnu Alkhadaab wuxuu ahaa yudni mid soo dhoweeya Ibna Cabaas. Cabdullah ibnu Cabaas uu aad u xushmayn jiray, u qadarin jiray. Faqaala lahu Sayd Cumar, Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu ku yidhi: ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, Sayd Cumarow, abnaa'an wiilal, wiilalkaasoo midlahu Ibnu Cabaas oo kale ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: inahu Ibnu Cabaas min xaysu taclamu, meeshaad og tahay ka socda, meeshaad og tahay waa qoyskii aalubeytkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fasa'ala Cumaru, Sayidina Cumar markaasuu wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas can hadihi alaaya, can macnaa hadihi alaaya, aayaddan macnaheeda bal fasiruu yidhi, ha la arko cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu manaystay. Idaa jaءa nasru llahi walfatxu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ajalu rasuuli illah, waa rasuulka ilaahi sala allahu alيه wasalam ajashiisii tilmaamay. Aclamahu nabiga sala allahu calayhi wasalama ilaaha ogeysiiyey, iyaahu ajalka, ajalkaas ilaaha ogeysiiyey oo markii futuuxaadkaa la gaaro, yacni calaamad waxaa looga dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam ajalkiisii inuu soo dhowaaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: maa aclamu, aniguna kama ogi, minhaa suuraddaas xaggeeda kama ogi, ilaa maa shay maahna sheegaasoo taclamu Ibnu Cabaasow intaad ka og tahay ayaan aniguna ka ogahay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Yunus, Yunus bnu Yaziid Alayli aa loola jeeda, can Zuhri wuxuu ka wariyey, bimacnaa rawaawe mar haddii can ay ka gadaal martay. Qaala Curwa wuxuu yidhi: qaalat Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam, yaquulu fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii dhexdiisa uu ku dhintay nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu ku dhihi jiray: yaa Caaisha, Caaishoy, maa azaalu kama zuulayo, ajidu inaan helayo alama dacaam, cuntada xanuunkeedii inaan helayo, alladii dacaamkaasoo akaltu bikhaybara fii Khaybara, Khaybara cuntadii aan ku cunay weli xanuunkeedii waa dareemi, Caaishoy. Fa haadaa kani wakhtigani awaanu wakhtigii wey wajadtu aan helay inqidaaca abharii, halbowlahayga, halbowlaha go'iddiisa, xididkaa halbowlaha go'iddiisa wakhtiga aan dareemay, Caaishoy, waa wakhtigan. Min daalika, liajli daalika, kaa darteedna aan la dareemay, kaasoo assummi, islaantii yahuudiyada dagaalka ghaswatu Khaybara ayaan ku soo qaadanay, waatii islaan yahuudiyada nabiga ay sumaysay sala allahu alayh wasalam. Rasuulku markuu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: suntaas umuna Caaishoy waan dareemayey mar walbaba, hadda laakiin waxaan dareemahay xididka abharka la yidhaha halbowlaha inay dhibaataysay oo xididkii uu go'ay, saasaan dareemahaya uri nabigu sala allahu aleyh wasalama. Arrimahaasoo dhan waa muqadamaad iyo hordhac wafaadka nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo geeridiga nabiga muqadamaad loogu soo samaynayo wey. Ilaahay marka subxaanahu watacaala nabigeena sala allahu aleyh wasalam maqaamaadkiisa faraha badan oon la soo koobi karin Ilaahay wuxuu ugu daray binasi hada alxadiis an tawafaahu llahu shahiidan, in shahaadana ilahay uu ku irsaaqay nabiga sala allahu aleyh wasalam maca maqaamaatihi alculya, maqaamaadkiisa faraha badanee sarsareeya, in haddana Ilaahay ugu sii daray shahaado dagaalkii Khaybare isagoo nabigu ku jiray sala allahu aleyh wasalam, inuu xadiiska Bukhaari ku tilmaamayo sumtaas inay xididkiisa jartay nabiga sala allahu aleyhi wasalam, oo maqaamkiisa in lasii kordhiyo nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Xibaanu, waa Xibaanu bnu Muusa Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullah mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus, Yunus bnu Yaziid Alayli, can Shihaabi Zuhriy qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbaratu, Caaisha u sheegtay Curwo, ana rasuula allah, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray ida shtakaa, hadduu sheegto oo u xanuunsadaa loola jeeda, nafatha calaa nafsihi, naftiisu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku tufi jiray bilmucawidaati, suuradaha mucawidaadka la yidhahu ku tufi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa masaxa nabigu sala allahu aleyh wasalam canhu can nafsihi, naftiisana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku masixi jiray biyadihi. Cantan waa bimacna albaa un loola jeeda. Wa masaxa canhu ay bihi, asagu nabigu sala allahu alay wasalam binafsihi wuxuu isku masixi jiray biyadihi alkariima, gacantiisa kariimadaahu nabigu sala allahu alay wasalam uu isku tufi jiray, uu isku masixi jiray oo jirkiisa uu ku masixi jiray. Falama ishtakaa, markuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu sheegtay wajacahu fii wajacihi, xanuunkiisa dhexdiisa markuu sheegtay nabigu sala allahu alay wasalam, alladii xanuunkaasoo tuwufiya nabigu sala allahu alay wasalam fiihi fi lwajac, xanuunkii nabigu sala allahu alay wasalam lagu oofsaday markuu sheegtay, dafiqtu waxaan gudagalay tiri umuna Caaisha, anfisu inaan tufo canhu ay wakiilatan, xaalaan anigoo wakiilka ah canhu nabiga sala allahu alay wasalam xaggiisa wakiilka ah, waxaan ku tufi jiray bilmucawidaati allatii mucawidaadkaasoo kaana rasuulku sala allahu alay wasalam uu ahaa jiray yanfisu mid isku tufa. Suuradihii nabigu sala allahu alay wasalam uu isku tufi jiray anoo nabiga beddelkaa anaa ku tufi jiray nabigu sala allahu alay wasalam, tiri umuna Caaisha. Wa amsaxu biyadi nabiy, nabiga gacantiisana sala allahu alay wasalam ayaan jirkiisa ku masixi jiray canhu ay bihi, Nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh ayaan ku masixi jiray gacantiisa nabiga sala allahu alay wasalam. Yacni ulajeeddada waxaa weye markii nabiga sala allahu alay wasalam gacantiisay ku tufi, waa libarakati lmustafa sala allahu aleyh wasalam, gacantiisa mubaarakadaahi dooni in jasadka ay ugu masaxdo nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani, qaala xadaثna ibnu Cuyaynata wa Sufyaan bnu Cuyayna can Sulaymaan Alaxwal, wa Sulaymaan ibnu Abi Muslim Alaxwal Almakiyi, can Saciid ibni Jubayrin qaala qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi: yowm alkhamiis. Wamaa yowm alkhamiis? Muxuu yahay maalintaa yowm alkhamiis dhibka dhacay? Maxaad ka ogtihiin? Uu yidhi Cabdullahi bn Cabaas. Ishtadda birasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam waxaa ku darnaaduu yidhi wajacuhu, nabigu sala allahu alay wasalam xanuunkiisiyaa ku soo adkaaday. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ituunii, ii keena kitaab, aktub lakum, aan idiin qore, kitaaban, kitaab aan idiin qoro, kitaabkaasoo lan tadiluu bacdahu, kitaabkaa gadaashii, abadan, weligiin aadnaan lumi doonin. Dardaaranaan idiin qoriye, warqad hala ii keeno, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fatanaasacuu, saxaabadii waa doodeen. Qaar waxay: rasuulka culaysaa haysta sala allahu aleyh wasalam, waxaa nugu filan wasaayaadkiisii hore iyo axaadiistiisii hore iyo qur-aankiiuna dhex yaalla ayaa nugu filan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yaanaan mashaqo sii gelinin. Walaa yenbagii cinda nebiyin, nabi agtiisana sala allahu aleyh wasalam kuma habboona tanaasucun, muran. Nabi agtiisa in lagu doodo lagu muran ma habboona. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaaheen, waa qoladii markaas yacni dhehaysay kitaabka ha la qoro, ayaa waxay yidhaaheen saxaabadii: maa sha'nuhu, nabiga xaalkiisu muxuu yahay? Maad u daysaan warqadda ha noo qoro. Ahajara alxayaata, ma noloshiiuu ka haajiray? Soo nabigu sala allahu alay wasalam weli naftu kuma jirto? Warqadda ha noo qoro. Istafhimuuhu, nabiga weydiiya sala allahu aleyh wasalam inuu noo qoro warqadda. Fadahabuu, waa tageen kuwii kalena, yarudduuna xaalay yihiin kuwa radinaya alqowla almadkuur min alkitaabati, hadalkii lasoo sheego in wax la qoro ah, canhu, nabiga xaggiisay ka radinayeen sala allahu alay wasalam. Rasuulka ilahi waxaa qorin, adaa xanuunsan, culaysaa ku haysta, qolana saasay dhahay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dacuunii, ordoo iga taga. Mar haddaad muranteen oo wifaaq iyo iswaafaqba uusan jirin, ordoo iga taga, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Faaladii sha'nigii ana anugu fiihi, sha'niga dhexdiisa aan ku suganahay, ayaa khayrun mima ayoladii ka khayr badan tadcuunanii ilayhi, maaga xaggiisa aad iigu yeeraysaan. Waxaan ku dhex jiro sha'niga wuxuu ula jeedaa min ata'ahubi liliqaa'i illaah, liqaha Ilaahay oon isku diyaar garaynayo iyo maqaamaadkaas aan ku jiro, xaaladaasaa iga khayr badan waxaad iigu yeeraysaan. Muran ma doonaya, iga taguu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Sha'ni kalean ku jiraahe, iga taguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa awsaahum rasuulku sala allahu aleyh wasalam saxaabadii bihalaatin, saddex arrimood uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu kala dardaarmay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, mushrikiinta ka saara dhulka jasiirat alcarab. Wa ajiizu lwafda, wafdigana ku abaalmariya, dadka wufuudda hadday idin yimaadaan, binaxwi maa ayoladii kii wax la mida ku abaalmariya, kuntu aan ahaa jiray ujiizuhum, inaan wafdiga ku abaalmariyo. Wasakata can athaalitha, tii saddexaadna wuu ka aamusay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Aw qaala, ama wuxuu yidhi saxaabigan, fanasiituhaa, fanasiituhaa, anigaa halmaamay uu yidhi saxaabigan, ayuu ka aamusay. Waxa weye waa Ibnu Cabaas. Saciid ibnu Jubayra markaa hadalka watoo dhahaye. Wasakata Ibnu Cabaas, wuu ka aamusay can athaalitha, arrintii saddexaad nooma sheegin Cabdullahi ibnu Cabaas. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, fanasiituhaa, oo nabigu uu sheegay sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, waa halmaamay uu yidhi Ibnu Cabaas. Marka midda saddexaad laba hadalba way ku sheegaan culimmadiyo. Mid waxa weeye waa qur'aanka inuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu ka dardaarmay. Waxaa ka middaa saddexaad lagu sheegaa tanfiid jeyshi Usaama, ciidanka Usaama in aan dib loo soo celin, oo nabigu sala allahu alayh wasalam siduu uga dardaarmaba ciidanka Usaama, yacni jihaadka nabigu sala allahu alayh wasalam uu amray in hore loo sii wado uun. Taas saddexaadna labadaba lagu sheegaa. Qala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bn Cabdillaahi huwa almadini albasriyu qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam asancaani qaala akhbaranaa Macmaru bnu Rashid albasriyi can izuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Ibn Cabaas: lamaa xudira rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam markii loo soo xaadiray oo sakaraadku u soo xaadiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, wa fi lbeyti, beytka dhexdiisana rijaalun ragaa ku sugnaaye. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: halumuu, la kaalaya, aktub lakum kitaaban, aan idiin qoro, kitaabkaasoo laa tadiluu bacdahu, kitaabka gadaashiisa aadnaan lumi doonin. Faqaala bacduhum, saxaabadii qaarkood waxay yidhahdeen: ina rasuula allah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qad qalabahu lwajacu, xanuuna ka qaalib noqdo, nabigoo culaysaa haya sala allahu aleyh wasalam. Wa cindakum, agtiinana waxaa ahaaday alqur'aanu, qur'aana agtiina ahaaday. Xasbunaa, waxaa nugu filan kitaab ullah, kitaabka Ilaah ayaa nugu filan. Fakhtalafa ahlulbeyti, dadkii ahlulbeytka waa iskhilaafeen.
Wakhtasamuu, way doodeen. Fa minhum ahlulbeytkii man duulaa ka mid noqday, duulkaasoo yaquulu dhahaya: qarribuu, soo dhoweeya warqadda, yaktub lakum, idin qoro nabigu sala allahu alay wasalam kitaaban, kitaabkaasoo laa tadiluu bacdahu, kitaabka gadaashiis aadnan lumaynin. Wa minhum ahlulbeytkii man duulaa ka mid noqday, duulkaasoo yaquulu dhahaya hayra daalika, hayra daalika alkalaamu, hadalkaas hadal khilaafsan dhahayo. Falamaa agharuu, ahlu beytkii markay badiyeen, allagwa, buuqii markay badiyeen, iyo walikhtilaafa, iskhilaafidii dhexdeedii ay iskhilaafeen markay badiyeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: quumuu, iga istaaguu yidhi, iga taguu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Cubaydullaahi saabiq fi lisnaad: fakaana ibnu Cabaasin yaquul, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa mid yidhaaha: ina arasiyata, musiibo, musiibadaasoo kula rasiyati, musiibo mid dhammaystiran ah, maa shaygii wey shaygaasoo xaala kala dhex galay beyna rasuulillaahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam dhexdiisii, wa beyna an yaktuba lahum, inuu saxaabada nabigu sala allahu alay wasalam daalika alkitaaba uu u qoro. Musiiboo dhan ma taqaanaan? Waa dadkii diiday nabigu sala allahu alay wasalam inuu noo qoro kitaabka dardaaranka ah. Waa liikhtilaafihim, liajli ikhtilaafihim ay musiibo arrinkaasi ku noqotay, iskhilaafidoodii saxaabada iskhilaafeen iyo walaqadihim, hugunkoodii iyo buuqoodii dartood ayuu nabigu sala allahu alay wasalam kitaabkii isaga joojiyey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثanaa Yasaraة bnu Safwaan ibni Jamiil Allakhmiyu, huwa Dimashqi, qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can abiihi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: daca nabiyu, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu alayh wasalam Faadima calayhi asalaam fii shakwaahu, xanuunkiisii, sheegashadiisii xanuunkiisii aa loola jeedaa uu ugu yeeray nabigu sala allahu alayh wasalam, allatii shakwadaasoo qubida nabiga sala allahu alayh wasalam fiiha, shakwada dhexdeedii lagu qibdooday. Fasaarahaa nabigu sala allahu alay wasalam Faadimo wuxuu ku sireystay bishayin, waxbuu ku sireystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabakat Faadima bintu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, waa oyday markuu sirtaa nabigu sala allahu alayh wasalam u sheegay. Uma dacaaha nabigu sala allahu alay wasalam haddana waa u yeeray. Fasaarahaa bishayin, shayuu haddana ku sireystay nabigu sala allahu alay wasalam. Fadaxikat Faadima bintu rasuulillahi, waa qososhay sala allahu alayh wasalam. Fasa'alnaaha, Faadiman waxaan weydiinay can dalika alkalaam, hadalkaas nabigu labada goor uu ku siraystay ayaan weydiinay. Faqaalat, markaasi waxay tihi Faadima: saarani الnabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu igu sireystay annahu rasuulka sala allahu alay wasalam yuqbadu fii wajacihi, wajaciisa dhexdiisa in lagu qibdoonayo, alladii wajacaasoo tuwufiya rasuulka sala allahu alay wasalam fiihi, wajaca dhexdiisa lagu oofsaday. Wajacii lagu oofsaday xanuunkaas kama kacayo, waa lay oofsanoo waan geeriyoona ayuu ii sheegay nabigu sala allahu alay wasalam. Fabakaytu, fabisababi dalika bakaytu, saas sababteedaan u oyita. So markaa kabacdi saarani, mar labaaduu nabigu sala allahu alay wasalam igu sireystay. Fa akhbaranii, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ii warramay annii awalu ahlihi, ahalkiisa qofka ugu horreeya inaan ahay oo yatbacuhu, nabiga soo raacaya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Fadaxigtu, fabisababi dalika daxigtu, taas sababteedaan u qoslayay tiri, maadaama aan nabiga si degdega aan u haleelayo sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar huwa Albundaar qaala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar almacruuf bigundar qaala xadathana Shucbatu can Sacdin, huwa Sacd bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can Curwa can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa jiray asmacu, inaan maqli jiray annahu sha'niya laa yamuutu nabiyun, nabi inuusan dhimanayn, xataa yukhayara, ilaa nabigaas loo khayaar geliyo bayna addunya waalaakhira. Saasaa nabiga ka maqli jiray sala allahu alay wasalam. Nabi dhintaahi ma jiro oo rasuul dhintaahi ma jiro ilaa addunya iyo aakhiro loo khayaar geliyo nabigaas. Fasamictu nabiya, nabigaan maqlay tiri sala allahu alيh wasalam, yaquulu xaal rasuulku sala allahu alay wasalam fii maradihi, xanuunkiisa uu ku dhahayo, aladii xanuunkaasoo maata fiihi, xanuunka dhexdiisa uu ku geeriyooday rasuulku sala allahu alيh wasalam, walxaal akhadathu rasuulka sala allahu alيh wasalam buxatun, xabeeb, xabeebna markaa ay qabatay nabigu sala allahu alay wasalam isagoo xabeebsanuu yaquulu wuxuu dhahayay: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasuu akhrisanay nabigu sala allahu alay wasalam alaaya. Fadanantu waxaan u maleeyey tiri umuna Caaisha annahu rasuulka sala allahu alay wasalam khuyira, waatuu dhihi jiray rasuul ma dhinto ilaa la khayaar geliye, xaaladdii takhyiirka inuu gaaray nebigu sala allahu alay wasalam, saasaan u maleeyey tiri. Qala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Muslim bnu Ibrahim albasriyu qala xadaثana Shucbatu can Sacdin wa Sacd bnu Ibrahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lamaa marida nebiyu, nebigu sala allahu alay wasalam markuu xanuunsaday, almarad aladii maata fiihi, xanuunkii dhexdiisa uu ku geeriyooday rasuulku sala allahu alay wasalam, jacala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu guda galay Yaquulu inuu yidhaaho fi rafiiqi alaclaa uu dhahay nabigu sala allahu alay slm, allahuma ajcalnii fi rafiiqi alaclaa, ilaahu rafiiqa sare ilaahu iyeel. Rafiiqa sare marka culimmadu macnaha waa isku khilaafeen loola jeedo. Qolo waxay yidhaaheen waxaa loola jeedaa rafiiqa bimacna aljanna, bimacna aljanna ayaa loola jeedaa. Ijcalnii fi rafiiqi alaclaa, jannada sarraysa, jannada meesha ugu sarraysa ilaahu iyeel in loola jeedo. Culimmada qaarna waxay ku fasireen aayaddii hadda aanu ka soo gudubnayo, rafiiqa waxaa loola jeedaa jamaacadii saalixiinta ahaa, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jamaacadaasaaba loola jeedaa fi rafiiqi alaclaa, jamaca sarraynta badan, jamacaas ilaahu dhex geli wey. Hadda ilaahay mar walbuu dhex geliyey, waa ta'kiid wey. Nabigu sala allahu aleyh wasalam ducadiisuu kusii adkeynayey mooye, intaasoo gooraa nabigu sala allahu aleyh wasalam qur-aanka loogu bishaareeyey aakhiradu inayba uga khayr badan tahay dunida. Nabiga sala allahu aleyh wasalam, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, adduunyadan hadda aad joogto aakhira kaaga khayr badan ayaa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, rabbigaa wax weynuu ku siin doonaa ood ku raalli noqon doonto, ku qanci doonto. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala, xadathana abulyamaan alxakm bnu naafic huwa alximsiyu qaala akhbarana Shucayb bn abi Xamsata alximsi can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray, walxaal huwa saxiixun, isagoo caafimaad qaba ayuu yaquulu wuxuu dhihi jiray, inahu lam yuqbad nabiyun qadu, nebi hore looma qibdoon, xataa yaraa maqcadahu min aljanna. Saasuu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Rasuul la qibdoodaahi ma jiro xataa yaraa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ilaa uu ka arko rasuulku, min aljannatina uu ka fadhiisanayo, meesha jannada uu ka degayo ilaa laga tuso rasuul dhintaahi ma jirto. Saasaa nabiga ka maqli jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma markii jannada la tuso kabacdi ayaa yuxayaa yusallamu alamru ilayhi yaa loola jeeda, arrinkaa asaga loo dayn jiray. Ayay jannadii wataase adduunyada ma kusii noolaanay mase? Qof janno la tusay ma adduunya dooranaya hadda? Qof jannadii loo jeedsiiyey miya adduunyo sii dooranaya? Uma yuxayaa ay yusallamu alamru ilayhi, arrinkan loo dhiibi jiray oo loo nabadgeli jiray, dhihi jiray jannadaadii wataase ma sii noolaanay yahay hadda rasuulku markaa ma doonayuu leeyahay adduunyadan. Aw yukhayaru, uma yuxaya waa shaki, uma yuxaya aw yukhayaru, ama waa la khayaar sii jiray markii jannada la tuso nabi kastaba. Falama ishtakaa rasuulku sala allahu alيh wasalam markuu sheegtay, waxadarahu alqabdu, qibdooshadiina ay u soo xaadirtay rasuulku sala allahu alيh wasalam, walxaal ra'suhu nabigu sala allahu alay wasalam madaxiisa calaa fakhidi Caaisha uu yahay, calaa fakhidi meesha ay dhihi lahayd min baabi iltifaati wey, iltifaaday samaysa, calaa fakhidi Caaisha, cajirka Caaisho madaxiisa uu yahay rasuulku sala allahu alay wasalam, qushiya calayhi, waa la miir daboolay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Falama afaaqa, markuu rasuulku sala allahu alay wasalam soo miiraabay, shakhasa basarahu, araggiisiiyuu kor u qaaday nabigu sala allahu alay wasalam, naxwa sakfi lbeyt, guriga saanqaafkiisa, saanqaafkaa jihadiisa uu saa u fiiriyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala, allahuma fi rafiiqi alaclaa, ilaahu rafiiqa sarreeya ilaahu u yeel. Faqultu markaasaan waxaa yidhi, idan laa yujaawiruna, hadduuba yidhi allaahuma fi rafiiqi alaclaa, idan wakhtigaa laa yujaawiruna ay la yujaawiruna fi dunya, walle adduunya inuusan nagula darsayn hadda ka bacdi, waa ka socdaa. Rafiiq laclaa ma yidhi bis waa ewlna horaan ka maqli jiray nabigu sala allahu alay wasalam isagoo dhahaya lam yuqbad nabiyun qadu xataa yaraa maqcadahu min aljanna, isagoo dhahayo. Facaraftu markaasaan waxaan gartayay tidhi annahu hadalkan kalaamka nabigu sala allahu alay wasalam uu ku hadlay allahuma fi rafiiqi alaclaa weye, xadiiduhu inuu xadiiskiisii yahay aladii xadiiskaasoo kaana rasuulku sala allahu alay wasalam ahaa yuxadithunaa, xadiiska uu noo sheegi jiray, walxaal huwa saxiix. Warkii horaa igu soo dhacay tiri isagoo saxiixa nabigu sala allahu alay wasalam uu dhihi jiray lam yuqbad nabiyun qadu xataa yaraa maqcadahu min aljanna, oo markuu leeyahay allaahuma fi rafiiqi alaclaa, markuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, jannadii buu u jeedaaba, jannadii ayuu arkahayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waa ambiyada sha'nigooda, iyadoo jannada mar hore loo ballan qaaday ayay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala heybadiisii iyo maqaamka Ilaahay subxaanahu watacaala soo xaadiraya ayay haddana ducada iska sii adkaysanayaan ambiyada Ilaahay. Waa ta'kiidu tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, ducadii Nebiyullaahi Yuusuf waa ka Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala, ilahu anigoo muslim ay oofso, wa alxiqnii bisaalixiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xadathana Moxamed oo Moxamed ibnu Yaxya adduhliy, waa sheekhii Naysaabuuriga, Naysaabuur ay isku qabteen Imaam Albukhaari iyo sheekhan. Xadathanii Muxamedu qaala xadahanaa Cafaan, waa Cafaan bnu Muslimin albasriyu, can Sakhri bni Juwayriyata huwa albasriyu, can Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ilaa Abi Bakr Isidiiq, can abihi can Caaisha, dakhala Cabdiraxmaan bn Abi Bakra can الnabiy u soo galay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaal an aniguna musnidatuhu nabiga sala allahu alيh wasalam aan ku tiiriyey ilaa sadri, xabadkayga xaggiisa anoo nabiga usoo tiiriyey sala allahu alay wasalam Cabdiraxmaanoo walaalkay ahaa soo galay tiri gurigii. Cabdiraxmaan in Abubakara ayaa gurigii soo galay. Wamaa Cabdiraxmaanna siwaakuna ahaaday caday, cadaygaasoo radbun qoyan, cadaygaasoo yastanu bihi uu ku cadaysanayay Cabdiraxmaan. Faabaddahu rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam siwaagii cadaygii wuxuu ku taagay basarahu araggiisii, cadaygiiuu fiiriyey isagoo nabigu sala allahu alay wasalam cadaygii fiirinaya ayaan arkay. Markaasaan dareemay inuu nabigu sala allahu alay wasalam uu doonayo cadayga ayaan dareemay lahayd umuna Caaisha. Fa akhadtu, markaas waxaan soo qaaday tiri umuna Caaisha siwaaka cadaygii, waqadimtuhu waa jebiyey, qaybaan ka jebiyey cadaygii, wanafaltu waa jafay, wixii cadayga ku dhegdheganaa ayaan ka jafjafay, wadayabtuhu ay layantuhu bilmaa'i ayaa loola jeeda, biyaan ku jilciyey, biyo iyo waxbaan ku qooyey aan ku jilciyey cadaygii. Uma dafactuhu cadaygii ila nebiy, nabigan u dhiibay sala allahu wasalam baraka. Fastanna bihi bisiwaak, cadaygii ku cadaysaday rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Famaa ra'aytu rasuula allah, rasuulka alle ma arkin sala allahu alay wasalam tiri umuna Caaisha, istanna xaal uu cadaysaday istinaanan cadaysi qad horay, istinaankaasoo axsana ka wanaag badan minhu min istinaanihi, cadaysiga maalintaa qaabku u cadaysaday cadaysi ka qurux badan oo ka cajaa'ib badan hore uguma arkinay tiri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Famaa cadaa ma gudbinba sha'nigu an faraqa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam inuu ka faaruq noqday oo cadaygii uu ka faaruq noqday ma gudbin, rafaca yadahu gacantiisii inuu kor yeelay ma gudbin, aw amase isbacahu ama fartiisii uu kor u qaaday nabigu sala allahu alay wasalam. Uma qaala fi rafiiqi alaclaa halaathan, saddex gooruu nabigu sala allahu alay wasalam ku celceli allahuma ijcalnii fi rafiiqi alaclaa halaathan. Uma qadaa, waa geeriyooday rasuulku sala allahu alay wasalam, ay faadat nafsuhu shariifa, nafsadiisii shariifadaheeda baxday nabigu sala allahu alay wasalam. Wa kaanat waxay ahayd umuna Caaisha taquulu mid tiraaha maata rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku geeriyooday bayna xaaqinatii dhuuntayda iyo wadaaqinadkii xabad koraadkayga inta u dhexaysa. Daaqinada waxa la yidhaha xabadka meesha ugu koraysa ee daaqina la yidhaha. Xaaqinada waxaa weye meesha godkaawo oo labadan lafood oo galyaha ah godka u dhexeeya waxaa la yidhaha luqada xaaqina. Marka meesha godka ah iyo xabadkayga kore inta u dhexaysa ayaa nabiga sala allahu alay wasalam sidaa ugu tiirinay, saas ku geeriyooday rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa kaanat umuna Caaisha taftakhir bidalika, waa ku faani jirtay umuna Caaisha, wa kafaa bidalika fakhran, faan intaasaana ugu filan umuna Caaisha in nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi korkeedii ilaahay uu ku qibdooday rasuulka sala allahu wasalam mubarak, waa cizi iyo fadiilo iyo sharafu. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Macala bnu Asadin huwa albasriyu qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar huwa albasriyu qaala xadathana Hishaam bnu Curwata can Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr ana Caaisha ayaa akhbaratu, Cabaadka u sheegtay, annaha umuna Caaisha samicat rasuula allah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam inay maqashay, walxaal asqad ilayhi ay u dheg raaricisay rasuulka sala allahu alay wasalam qabla an yamuuta, intuusan dhimanin ka hor ay xoogaa u dheg raaricisay rasuulka sala allahu alay wasalam. Walxaal uu u dheg raaricisay huwa rasuulku sala allahu alay wasalam musnidun ilaya dahrahu, dhabarkiisii uu igu soo tiiriyey xaggayga aa nabiga u dheg raariciyey sala allahu alay wasalam, yaquul allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiq. Allahuma kfir lii warxamnii isagoo dhahay nabigu sala allahu alay wasalam, ilaahu ii dhaaf ii naxariiso, waalxiqnii ilaahu i haleeshii birafiiq, ay rafiiq ilaclaa ayaa loola jeedaa. Riwaayaadka horaa fasiraye rafiiqaas aclaha jannada meesha ugu sarreysa loola jeedaa, ama waxaa loola jeedaa dadkii saalixiinta ee ambiyadii. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Salt bnu Muxamedi huwa albasriyu qaala xadaثana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi alyashkuri can Hilaal ilwazaan, Hilaal ibnu Abi Xumayd, Hilaal ibn Abi Xumayd almacruuf bihilaal ilwazani alkuufiyi, can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat wuxuu umna Caaisha qaala nabiyu sala allahu alay wasalam fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii uusanba ka kicinba wuxuu nabigu ku dhex yidhi sala allahu alay wasalam lacana allaahu alyahuuda, yahuud ilaahay ha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii ambiyada qubuurtoodii waxay ka samaysteen masaajidda meel ay ku sujuudaanay ka dhigteen. Qaalat Caaisha waxay tidhi lowlaa daalika alkhawf, in qabriga nabigu sala allahu alay wasalam lagu sujuudo ka cabsi laga qabo ma ahaateene la ubrisa qabruhu, qabrigiisa waa lasoo daahirin lahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Khashiya rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka baqay an yutakhada masjidan, makaanu sujuud in laga dhigto qabrigiisa uu ka baqay rasuulku sala allahu aleyh wasalama. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala akhbaranii Cubaydullah. Cubaydullahi waxaa dhahay waa imaamu Zuhrigii, Zuhriyaa wata hadalkan, waxay ka dhigan tahay qaala Zuhriyu akhbaranii Cubaydullah, waa Cubaydullaahi ibni Cabdillahi ibni Cutbatihi hiw haddaan soo qaadanayno. Akhbaranii Cubaydullahi ana Caaisha qaalat inay tiri umuna Caaisha laqad raajactu rasuula allah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalama dib ayaan ugu laabtay fii dalika ay fii amri Abi Bakrin bilimaama. Maxay tiri? Ya akhbaranii kalmaa ka horeysa.
Isdabamarin amay tahay hadda ya saas miya? Ma waafaqsanayn miya maanta o dhan? Laakiin axaadiistiin waa idin dhigayo kulli bis waay. Mar hadda nusqooyin dhigayo taqdiimka iyo ta'khiirka nusqooyinka mararka qaar saa waa samey, nusqooyin qaar soo hormarinaysa, qaar dib dhigaysa, laakiin xadiis hadduusan ka maqnayn waa alxamdu lilah. Qaala alimaamu Zuhriyu: akhbaranii Cubaydullahi ana Caaishata qaalat, inay tiri umuna Caaisha: laqad raajactu rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam dib ugu laabtay, fii dalika, ay fii amri Abi Bakrin bilimaama. Markuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi Abubakar ha la amro inuu salaada dadka ka bixiyo, nabigan hadalkaas dib ugu laabtay. Waxaa rasuulka Ilaahi ka daa, ka daa Abubakar, waa raqiiqu lqalbi, laa yamliku caynay, labadiisa indhood ma celin karo, waa raqiiqu lqalbiga, ka daa. Wamaa xamalanii, mana igu xambaarin. De markaasay leedahay hadal kale meesha ugu qarsanay, waa hadalkii hadda riwaayadan ay sheegeysee. Wamaa xamalanii, mana igu xambaarinay tiri umuna Caaisha, calaa kahrati muraajacatihi, rasuulka sala allahu alay wasalam ku laalaabashadiisa faraha badan iguma xambaarin, ilaa annahu shanii lam yaqac, ma dhicin, fii qalbii, qalbigayga kuma dhicin, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaysanayaan, bacdahu, rasuulka gadaashiisa sala allahu alay wasalam, rajulan, nin inay jeclaysanayaan, ninkaasoo qaama istaagay, maqaamahu, nabiga maqaamkiisa istaagay sala allahu alay wasalam, abadan, weligood inay jeclaysanayaan qalbiga kuma soo dhicin tir. Yani aabbahay in la shumeeystaan diidahay tir. Maqaamkii nabigu sala allahu alay wasalam uu dadka salaadda uga bixin jiray oo istaagi jiray, aabbahay hadduu soo istaago, kan maxaa hortiina taagay inay dadku qalbiga iska dhahaan ayaan ka baqi. Nabigii booskiisi miyuu haddana soo istaagay inay yidhaahaan, taasaan ka baqi. Walaa kuntu, aniguna ma ahayn, uraa, inaan u malaynayo, annahu shaniya lan yaquuma axadun, axad inuusan istaagaynin, maqaamahu, nabiga maqaamkiisa sala allahu alayh wasalam, ilaa haddii maqaamka nabiga qof istaago, tashaa'ama naasu, dadku waa baasaysanayaan, bihi bilqaa'imi maqaama rasuulilah sala allahu alay wasalam. Qofkaa maqaamka nabiga istaagay dadku dhan waa baasaysanayaan. Saasaan marka aabbahay ugu diidanaa in la baasaysto. Fa aradtu, marka waxaan doonay, an yacdila daalika, arrinkaas hadalkayga, ay kalaami, an yacdila daalika kaas rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, an yacdila daalika, sha'nigaas wey oo imaamnimada ah, sha'niga imaamnimada ah, rasuulullahi, rasuulka alle inuu leexiyo, can Abi Bakr uu ka leexiyo, saasaan doonay tiri umuna Caaisha. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: rawaahu, xadiiska saabiqa hadda aan soo marnay, Ibnu Cumaraa wariyey, wa Abu Muusa Alashcari wa bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhum can innabiyi ayay dhammaantood ka wariyeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriy qaala xadathanii Ibnu Lhaadi, waa Yaziid bni Cabdillaahi bn Alhaadi, can Cabdiraxmaan bn Alqaasim aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, can abihi can Caaisha qaalat, wuxuu tiri umuna Caaisha: maata annabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam waa geeriyooday, walxaal inahu rasuulku sala allahu alيh wasalam la beyna xaaqinatii, dhuuntayda, iyo wadaaqinatii, xabad koraadkayga, intaas isagoo u dhexeeya uu nabigu geeriyooday sala allahu alيh wasalam. Falaa akrahu, anugu ma nacayay tiri, shiddata almowti, shiddata sakaraati almowt, sakaraatulmowtka adaygiisa, liaxadin, qofna uma kahanayo, abadan, weligay qof uma kahanayo, bacda annabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu alay slam, qofna uma kahanayo tiri. Nabiga sakaraadkiisa markaan arkay, qof sakaraad yacni dhibayo haddaan arko maba dhibsanayay tiri, maxaa yeele khayru khalqillaahi ayaa sakaraad la kulmay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waxay tiri markaa xaafidku raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: qowluhaa falaa akrahu shidaة almowt liaxadin abada bacda الnabiy sayaأti bayaanu shida almadkuura fi alxadiiث alaati awaakhir albaab min riwaayati Dakwan can Caaisha, walafduhu bayna yadayhi rakwa aw culba biha maaun fajacala yudkhilu yadayhi fi lmaa'i fayamsaxu biha wajhahu yaquul: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti lasakaraat. Saasuu dhahay nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa cinda Axmed watirmidiyi wagayrihima min dariiqi Alqaasim can Caaisha qaalat: ra'aytuhu wa cindahu qadaxun fiihi ma wahuwa yamuut, fayudkhilu yadahu fi lqadax, weelku gacantiisa gelinay rasuulku sala allahu alيh wasalam, uma yamsaxu wajhahu bilma, uma yaquul: allahuma acinnii calaa sakaraati almowt, uu dhahay nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa fii riwaayati Shaqiiq can Masruuqin can Caaisha qaalat: ma ra'aytu lwajaca calaa axadi ashadda minhu cala الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wasayaأtii fi dibi wabayana fi xadiisi Ibni Mascuud fi dibi ana lahu bisababi dalika ajrayn, oo sakaraadka nabigu sala allahu alay wasalam lagu adkaynayo laba ajir inuu ku leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam. Wali Abi Yacla min xadiisi Abi Saciidin: ina macaashira alambiyaa, ambiyada jamaacadoodii haddaan nahay, yudaacafu lana albalaa'u, balaayada waa naloo laalaabaa, kamaa yudaacafu lana alajru, sida ajirkana lakugu laalaabo. Qaala imam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayrin almisriyu, xaafid misriyu, qaala xadathanii Leythu qaala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Caaishata qaalat: lamaa haqula rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu cuslaaday, Washtadda bihi wajacuhu, xanuunkiisina uu ku soo adkaaday rasuulku sala allahu alيh wasalam, ista'dana aswaajahu, xaasaskiisiiyuu idan weydiistay rasuulku sala allahu alay wasalam an yumarada, in loogu khidmeeyo oo loogu adeego nabiga sala allahu alay wasalam fii beyti, gurigayga dhexdiisa in lagu bushi bixiyo loogu adeego ayuu xaasaskiisii ka idan weydiistay nabigu sala allahu alay wasalam. Faadinna lahu, xaasaskii nabigu sala allahu alay wasalam waa u idmeen, waa u ogolaadeen. Fakharaja rasuulku sala allahu alay wasalam, waa soo baxay, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam bayna rajulayni, laba nin dhexdooda uu yahay, takhudu xaal rijlaahu, labadiisa lugood ay ku jiidmayaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa ay ku jiidmayaan, bayna Cabaas bni Cabdilmudalib iyo wa bayna rajulin aakhara, Cabaas bni Cabdilmudalib iyo nin kale dhexdoodu nabigu sala allahu alay wasalam uu ku soo baxay. Qaala Cubaydullaahi asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: fa akhbartu Cabdallaahi, waxaan u sheegay, biladii, hadalkii ayaan u sheegay, qaalad Caaisha ay tiri, Cabdullahi bn Cabbaasa loola jeedaa. Faqaala lii Cabdullahi bnu Cabbaasa wuxuu igu yidhi: hal tadrii, ma og tahay, man irajulu alaakhar, ninka kale wuxuu yahay, alladii, ninkaasoo lam tusami Caaisha aysan magacaabin? Qaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, laa, maya. Qaala Cubaydullahi yidhi, qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, laa, Ibnu Cabaasoo ma ogi rajulin aakhara waxay ula jeedo umuna Caaisha. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa Caliyu bni Abi Daalib. Laakiin magaciisii ka warwareegsanoo markiiba Sayidunaa Cali maalintii hadalkii uu ku yidhi: wanisaa'u siwaaha kathiir, rasuulka Ilaahay Caaisha dumarkaa ka badan, xadiisul ifkii markii la faafiyey hadalkaas markuu yidhi kabacdi magaciisa dhanba waa ka warwareegsan jirta umuna Caaisha. Marka waxay tidhi iyo nin kale isaga soo gaabisay, iyo nin kale ku gaabisay, huwa Caliy bni Abi Daalib way tiri. Wa kaanat Caaishatu, umuna Caaisha waxay ahayd, tuxadisu, mid sheegta, ana rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, lamaa dakhala beyti, gurigeyga markuu soo galay rasuulku sala allahu alay wasalam, washtadda bihi wajacuhu, xanuunkiisuna uu ku soo adkaaday rasuulku sala allahu alay wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi: hariiquu calaya min sabci qirabin, 7 haan igu shuba, 7 haamoodoo biyo ah. Waxaa dareemay culayska saaran iyo xanuunka saaran nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. 7 haamood oo biyo ah igu daadiyo, igu shuba, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Toddobadaas haamoodoo lam tuxlal, aan la furin, awkiyatuhunna, xarkahoodii oo xalay siday u baryeen ah, siday u xirxirnaayeen aan weli la isticmaalin, ha laygu shubo. Lacallii, waxaa suurtogala, achadu, inaan la dardaarmo, ila annaas, bal inaan xoogaa khifo iyo fudayd aan helo oo bal dadka aan aado, dadka la dardaarmo ayaa suurtogalehe, toddobadaas haamood markaas igu shuba. Cadadka sabcada waa barako badan yahay. Cadadka sabcada wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam 8 haamood ma dhihin, 5 haamood ma dhihin, 7, yani 6 ma dhihin, 7 buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Cadadka siraa ku jirta cadadka sabcada, culimmadu waxay leeyihin khaasiyuu leeyahay. In badanna nabigu sala allahu alay wasalam toddobada waa ammaanay nabigu sala allahu alay wasalam, axaadiis fara badanuu ku ammaanay. Qowluhu min sabci qirab, qiila waxaa la yidhi: alxikmatu fi hada alcadad ana lahu khaasiyatan fi dafci darari summi waasixri. Cadadka toddobada khawaasuu leeyahay, khaasiyo. Khaasiyadaas waxaa weeye sumta iyo sixirka iyo waxyaalahaasoo dhan cadadka toddobadu waa difaaci. Waqad dukira fii awaa'ili albaab, waxaa lagu sheegay, hada awaanu inqidaaci abhari min dalika asummi, watamasaka bihi bacdu man ankara nijaasata su'ri lkalbi, hambada eyga nijaasadiisa qoladii inkiray ee xadiiskan deliishadeen. Wazacama, wuxuuna sheegtay, ana alamra bilgasli minhu sabcan, marka la leeyahay eyga nijaasadiisa toddoba hala dhaqo, inamaa huwa lidafci sumiyati alatii fii riiqihi, waa sumta oo candhuufta eyga ku jirtaa la iska dhaqi maahane nijaaso ahaan loo dhaqi maayo, saas yidhaaheen. Waqad habata, waxaa sugnaaday, xadiisu man tasabaxa, qofkii ku waaberiista, bisabci tamaraatin, 7 timiro. Sabci, cadadka sabcada khaasiyuu leeyahy. Axaadiis badanoo toddoba nabigu sheegaa jirta sala allahu alay slm, 7 timir qofkii markaas ku waaberiisto, yani ku subaxaysto cuna oo min cajwo ah, timirta cajwada, lam yadurahu dalika alyowma sumun walaa sixrun, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Walinasaa'iyi fii qiraa'ati alfaatixati cala almusaab, qofka cudurka lagu asiibay sabca maraat, faatixada 7 goor in lagu akhriyo, wa sanaduhu saxiix. Sabcuu haddana yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, faatixada 7 goor lagu akhrinayo, isnaadkan waa saxiix. Wa fii saxiixi Muslim: alqowlu liman bihi wajac acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajid wa uxaadir, sabca maraatin oo akhrisana, haddana waa sabcuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Toddobadu marka cajaa'ibay leedahay, cadadka sabcada khawaasuu leeyahay. Wa fi nasaa'iyi: man qaala cinda mariidin lam yaxdur ajaluhu as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka sabca maraat, haddana toddobadii haddana la sheegay. Khawaasay leedahay toddobada. Toddobada wuxuu nabigu u sheegayo 7 haamood, wuxuu leeyay nabigu sala allahu alay wasalam cadadka sabcadu siraa ku jirta, cadadka sabcada khusuusiyaad iyo sir ayaa ku jira. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: igu daadiya 7 haamood lam tuxlal awkiyatuhuna lacallii achadu ila annaas.
Waxaa dhici karta dadka inaan la dardaarmo. Faajlasnaahu, waa soo fariisinay rasuulku sala allahu alay wasalam, fii mikhdabin, baaf, baafaan ku soo fariisinay, baafkaasoo lixafsata zawji nabiy u sugnaaday sala allahu wasalam baraka caleyh. Uma dafiqnaa, waxaan gudagalnay, nasubu calayhi, nabiga sala allahu alay wasalam inaan ku shubno, min tilka alqirab, haamihii toddobada ahayd uu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam inaan korka uga daadinno, xataa dafiqa, ilaa uu gudagalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yushiiru ilayna biyadihi, gacantiisii inuu annaga noo ishaarayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, an qad facaltunna, waad samayseen, bimacnaa maa amartukuna, waxaan idin amray waad samayseen. Qaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha, uma kharaja ila annaasi fasallaa bihim wakhadabahum. Dadkii marka sidii uu rabay wey nabigu sala allahu alay wasalam dadkii xaggooda u baxayoo waa tujiyey, wakhadabahum, waana u khudbo akhriyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa akhbaranaa Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Caaishata wabna Cabaasin radia allahu tacala canhum qaalaa, inay yidhaaheen labadoodu, lamaa nazala birasuulilah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam markuu ku soo degay almaradaa loola jeedaa, lamaa nazala birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam almaradu, markuu ku soo degay, dafiqa, wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yadraxu khamiisatan, maro nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa ku rido, khamiisadaasoo lahu nabiga sala allahu aleyh wasalam u sugnaatay, calaa wejhi, wejigiisa dushiisa uu ku daboosho, yadraxu inuu ku dabasho, ku tuuro, khamiisatan, khamiisadaasoo lahu rasuulka u sugnaatay sala allahu alay wasalam, calaa wejhi, wejigiisa uu ku tuurto nabigu sala allahu alay slam, wejiguu saaranaya go' ama maro. Fa ida ikhtama, markuu ku huuro oo uu ku kululaado rasuulku sala allahu alay wasalam, kashafaha, khamiisadaa nabigu sala allahu alay wasalam waa ka faydayay, can wejhi. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wahuwa kadalika, isagoo xaalkaa ku sugan rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhahayey: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, yuxadiru maa sanacuu, waxay sameeyeen yahuudu uu ka digayey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbaranaa Bishr bnu Shucayb bn Abi Xamzata Alximsiy. Shucayb bn Abi Xamza waa sheekhan soo mari jiray, wiilkiisii wey, wiilkiisii wey, Bishr bnu Shucaybin ibn Abi Xamzata Alximsiy. Qaala xadathanii abi can الzuhriyi, Zuhri waa taabici. Qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Kacb bni Malik Alansaari, waa taabici kale haddana, min baabi riwaayati taabici can taabici. Wa kaana Kacbu bnu Malik wuxuu ahaa axad ahalaaثati aladiina tiiba calayhim, laga toobad aqbalay. Waa qisadii dheereedoo shal aan soo qaadanay. Ana bna Cabaasin ayaa akhbarahu, Ibna Cabaasaa Kacab u sheegay. Kana maxay noqonaya isnaadka isaguna? Min baabi riwaayati saxaabi can saxaabi, kii hore min baabi riwaayati taabici can taabici. Waa ladaa'ifta isnaadka mararka qaar dhacday ka mid. Ana Caliya bna Abi Taalib ayaa kharaja, soo baxay, min cindi rasuulillahi ka soo baxay sala allahu aleyh wasalam, fii wajacihi, rasuulka sala allahu aleyh wasalam xanuunkiisii ku soo baxay, aladii wajacaasoo tuwufiya, rasuulka sala allahu aleyh wasalama la oofsaday, minhu ay fiihi, wajaca dhexdiisa lagu oofsaday rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaaheen: yaa Abaa Xasanow, Sayd Cali markaa ula jeedaane, Abaa Xasanow, kayfa asbaxa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam see ku waa beriistay? Faqaala, markaasuu Sayidina Cali wuxuu yihi: asbaxa bixamdi illaahi baari'an, waa beriistay rasuulku sala allahu alay wasalam ilahay mahadiis, baari'an xaaluu raystay, nabigu waa noo raystay buu yihi sala allahu aleyh wasalam. Fa akhada biyadihi, Sayid Cali gacantiisii waxaa qabtay Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa gacanta ku dhegay. Faqaala, markaasuu Cabaas wuxuu ku yidhi lahu, Sayid Cali wuxuu ku yidhi: anta wallaahi bacda halaaثin, ay bacda thalaathati ayaam ula jeeda, 3 maalmood ka bacdi Cabdulcasaa usha addoonkeedii yaa tahay, ogaw Sayid Caligo, ul aad addoon u noqonay ogaw. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa tasiiru ma'muuran, waa lagu amri doonaa markuu nabigu geeriyoodo ka bacdi, waa lagu talin doonaa biwilaayati hayrika, hayrkaa ah khaliif laga dhigi doonaa, ulana lagugu amri doona, xagga ka baxyo, xagga mar iyo waa kuu soo socotay Sayid Cali ogaw. Wa innii wallahi aan ku dhaartaa la ara rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, anugu waan arkay yidhi, sawfa mar dambe yutawafaa, in la oofsan doono, min wajacihi hada, fii wajacihi, minta macnaa fii wajacihi, xanuunkiisa rasuulka sala allahu alay wasalam, hada oo kan ah in lagu oofsan doonaan arkaya. Inii la acrifu wujuuha Bani Lmudalib, wejiyadii reer Banilmudalib laftaas ah ayaan arkahayaa yidhi, cinda almowt, rasuulka geeridiisa agtiisa sala allahu alayh wasalam wejiyadoodaan u jeedaa say u yaallaan, in iyaga la amri doono, loo tali doono ayaa ii muuqatuu yidhi Cabaas. Idhab bina ilaa rasuuli illah, kaalay rasuulka ale sala allahu alay wasalam xaggiisa noola tag nakeen, falnas'alhu, rasuulka sala allahu alay wasalam aan weydiino, fii man haada, fii man shaksigii haada kan alamru arrinku dhexdiisa u ahaaday aan weydiino. Amrulkhilaafa loola jeedaa, yaa ummadda u talinaya aan dhahno nabiga sala allahu alay wasalam. In kaana amrulkhilaafa fiina dhexdeena hadduu yahay, calimnaa dalik, waa ogaanaynaa sha'nigaas. Hadduu yidhaha reer Banu Cabdilmudalib qof ka mid aha talinaya oo khaliif ummaddayda u noqonaya, waa ogaanaynaa. Wa in kaana amrulkhilaafa fii gayrina hadduu yahana, calimnaahu, waa ogaanaynaa haddana.
Amarkaas waa ogaanayna haddii qof kale nabigu noogu dhiibo xilka sala allahu alay wasalam, waa ogaanayna. Fa awsaa nabigu sala allahu alay wasalam binaa, anagu nagala dardaarmi doonaa alkhaliifata bacdahu. Hadduu qof kale xilka u dhiibana, wuxuu dhihi doonaa aalubeytkayga iska ilaaliya, reer bani Cabdalla iska ilaaliya, nagala dardaarmi doonaa nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala Caliyun, sayidina Caliya marka wuxuu yidhi: innaa wallaahi lain sa'alnaaha, haddaan khilaafada su'aalanno rasuul Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, haddaan weydiisanoo dhahno annaga khaliifa naga dhig, oo fa manacanaahaa, khilaafadii uu noo diido nabigu sala allahu alay wasalam, laa yucdiinaahaa, khilaafadaas annaasu dadku nama siinayaan bacdahu, bacda rasuulillah, rasuulka alle kabacdi sala allahu alay wasalam. Arrin fagaarahay noqon inuu meesha fagaaro noogu diiday nabigu sala allahu alay wasalam, cid hadda kabacdi xil iyo noo dhiibaysa ma jirto yidhi. Wa innii wallahi aan ku dhaartahay laa as'aluhaa, anugu khilaafada ma weydiinayo rasuul Allah sala allahu alay wasalam. Alla hadduu noo diido ka warran, dib dambe uma arkayne. Marka sideeda hayga isaga daboolnaato, sideeda ha isaga asturnaato yidhi, saasaa noo roon yidhi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Saciid bnu Cufayr, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr almisriy, qaala xadathanii Leytu qaala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri qaala xadathanii Anas bnu Malik ana almuslimiina baynamaa waqti hum muslimiintu fii salaati alfajri iyagoo ku dhex jira min yowmi alithnayni, maalintii Isniinta, iyagoo salaaddii fajarka tukanaya, wa Abuubakrina yusallii lahum, Abuubakarna uu tujinayo muslimiintii, lam yafja'hum, maba kedinba muslimiintii, ilaa walxaal rasuululahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qad kashafa uu fayday sitra xujrati Caaisha, qolkii Caaisho daahiisii isagoo fayday unbay ka war heleen iyagoo salaaddii markaas ku jira. Fa nadara ilayhim rasuulku sala allahu aleyh wasalam, muslimiintii uu fiiriyey, walxaal hum sufuufun, iyagoo safan, fi salaati, salaaddii iyagoo si cajaa'ib leh ugu safan uu fiiriyey. Uma tabasama, waa dhoolla caddeeyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam, yadxaku xaaluu qoslay. Oo cajaa'ibta iyo itifaaqa iyo meesha diinta uu uga tegayo heerka ay marayso quruxda badan uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku qoslo, ku farxay. Fanakasa Abubakrin, sayidina Abubakr, calaa caqibayhi, labadiisii cirbooduu gadaal gadaal ugu soo laabtay, liyasila, si uu u gaaro asaf, si safka uu u gaaro. Wadanna wuxuu u maleeyey sayidina Abubakar ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yuriidu, inuu doonayo, an yakhruja ila salaat, inuu salaadda u soo baxo. Saasuu u maleeyey rasuulku inuu soo baxay maalinta Isniinta, hadda waa maalintii uu geeriyoonayay nabigu sala allahu alay wasalam. Nafsul yowmuu soo baxay nabigu sala allahu alay wasalam, daaha sidaa u wareejiyey, muslimiintuu ku farxay sidii salaadda marata isugu xiranayeen, cibaadada cajaa'ibta ay leedahay. Yuriidu an yakhruja ila salaati. Faqaala Anas wuxuu yidhi: wahama almuslimuuna an yaftatinuu fii salaatihim, muslimiintu waxay hamiyeen inay ku fidnoobaan salaadooda, salaadda dhexdeeda inay ku fidnoobaan, faraxanna ay la fidnoobaan, liajli farax birasuulillahi ay ku faraxsan yihiin sala allahu alay wasalam. Nabigu hadduu soo baxay way yidhahdeen nabigu waaba ka kacayba, ilaa maalintii rasuulka la oofsanayaba. Fa ashaara ilayhim biyadihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, muslimiintii gacantiisuu rasuulku u ishaaray sala allahu alay wasalam, an atimuu salaatakum, salaaddiina iska taam yeesha. Uma dakhala alxujrata wa arkha sitra, qolkiiyuu galay, daahiina waa raariciyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi. Allah subxaana wa tacala aclam.